بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Meel kastood joogtaan, walaalahayga codkaygu soo gaadhayo, maqalka hadalkaygan dhagahooda ku dhacayo, meel kastoon joogno iyo goor kastoon joogno, waxaan Ilaahay subxana watacaala inoo weydiinayaa nagaansho qalbiyeed iyo caafimaad jasadiyeed iyo iimaan qawi ah. Ilahay subxana wataala inoo nagu arsaaqo. Waa taxanaheeni Callamanii Alqur'aan, Qur-aanku waxa uu i baray, taxanaha xalqadiisii afraad ama kulankiisii afraad baynu maanta galaynaa. Waxaanu kusoo qaadanaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, Qur-aanku waxa uu i baray sidii aan u labisan lahaa ama sida aan u labisanayo. Hore ayaynu u sheegnay, Qur-aanku waa tarbiyadeeyaha koowaad ee nafteena. Kama maarmo insaanka adduunka ku nooli inuu helo hage iyo hanuuniye ku toosiya quruxda iyo qiimaha noloshiisa adduunyo, si uu u gaadho nagaanshaha iyo deganaanshaha iyo waaritaanka nolol qiimaheeda wax gooya aanu jirin oo ah janno. Idan si aan taa u helno, Rabbi subxaana watacaala aynu raali gelino, isaguna raali inoogu noqdo, uu inooga noqdo. Wuxuu Ilaahayna siiyey kitaab uu ina soo raaciyey, uu inagu yihi: "Faimaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yakhaafu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Aayad kalena Ilahay yidhi maxaa falaa yakhaafu hadda kama yani aayad kale Ilahay subxana wataala ku yidhi: "Falaa yakhaafu walaa yashqaa", mana cabsanayo mana guul daraysanayo. Fa idan Allah subxaana watacaala isaga ayaa ina tarbiyadaya. Ciddii inoo sharaxi lahayd tarbiyadan ina siin lahaydna Rabbi subxana wataala uu inoo soo diray, oo kitaabkani iyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh buu Ilahay ina siiyey. Faidan maanta waxaynu qaadanaynaa haddaba insaan qurux badan haddii aynu rabno inaynu noqono, sidaynu u hadli lahayn baynu ka hadalna, iyo sidaynu u socon lahayne, iyo sidaynu xogaheena u qarin lahayne. Maanta waxaynu ka hadlaynaa haddaba sidaanu labisanaya. Libaaska ama labisku wuxuu ugu jiraa qofka qiyamkiisa qaybo kamid ah. Qof qaawan oo sharafti ka, yacnihii marya aan xidhnayni, asal ahaan waa qof sharafti ka dhacday. Libaasku lab wuxuu u qaybsamaa qaybo. Qalbigaaga inuu asturmo, uu ka asturmo xumaan oo dhan laga xidho oo laga teedo, wanaag oo dhan Ilaahay u furo, waa libaas, waa asturnaad oo waa taqwo. Walibaasu taqwa dalika khayr buu Ilahay yidhi. Sidoo kale in aad dhibaatooyinka qoraxda iyo maxay haday aafooyinka banaanka ka asturnaata, hadday cadceed tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday qabow tahay, intabana ka asturnaatayana waa aafooyin iyo dhibaatooyin Ilaahay ka asturay jasadkaaga. Idan Ilaahay labada qalbiga iyo jidhka labadaba Ilaahay wuxuu u sameeyey libaas. Isagoo Ilaahay labadabana inoo sharxaya wuxuu yihi kow, markuu sharxay libaaska jidhka ee sare iyo inuu nafteena jirhkeena u baahan tahay, oogadeena sare ay u baahan tahay libaas iyo astur iyo qurux, Ilaahay muxuu yidhi? Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, fi suurati Naxli, aayadda 81: والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. Ilaahay waa Allaha idin yeelay ee idiin sameeyey wuxuu abuuray ee khalqigiisa ah hadharhkooda Ilaahay idinka yeelay. Abuuritaankuu sameeyey Ilahay subxana wataala dilaal idinka yeelay hadhadh. Sidoo kale Ilaahay idiin sameeyey buuraha idinka dhigay dhufays iyo aad gashaan ood ku dhuumataan ood cadowga iyo bahaladaba kaga dhuumataan. Sidoo kale Ilaahay idiin sameeyey ee idin yeelay saraabiila taqiikum, maryo dhar aad kaga ilaalisaan alxarar, kulaylka iyo dhamacda iyo cadceedda. Sidoo kale idiin sameeyey dhar wasaraabiila taqiikum ba'sakum, dhar aad kaga ilaalisaan ba'skiina iyo dagaaladiina. Idan markaad galaysid, markaad gurigaaga joogtid, waxaad leedahay labis. Markaad dagaal galayso, waxaad leedahay labis. Markaad banaanka u baxaysaad caadigaaga isaga soconaysa, danahaaga banaanka soo qabsanaysa, waxaad leedahay labis. Markaad Gurigaaga adigoo dhex jooga haddana dad kala duduwan la kulmayso, dadkaasi kala duduwanaad la kulmaysaa, mid walba wuxuu leeyahay labis u gaara ood kula kulmaysid. Intubana Qur-aankay ku jiraan oo Qur-aanka ayaa ina baraya. Sidoo kale markaad Rabbigaaga weyne Raxmaanka la kulmaysid, waxaad leedahay labis. Fa idan walaalo, walaalkayga dhegeysanaya ama walaashayda dhegeysanaysa, yay noqonin labisyadaadu kuwo iskaga kaa wada khaldama, oo labiskaad guriga ku joogtid iyo labiskaad Ilaahay la hor istaagaysid iyo labiskaad ku dagaalgalaysid iyo labiskaad banaanka ku baxaysid, intuuba hadday isku wada mid noqdaan, idan weli waxaanad fahmin, waxaynaan weli fahmin Ilaahay subxana watacaala intana labisa kala nooca uu ina siinayo. Idan waa xikima, waa nicma kamida nimcooyinka Ilahay. Fi suurati Naxli waxaa la yidhahdaa waa suuratu yani nicam, waa suuradda Ilahay subxana wataala inta nimcooyin uu inoo galo ciidda ka badan uu inoogu sheegay: tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Fa idan haddaba walaalkayga, walaalka u diyaarka, walaasha u diyaarka ah, ama qof kasta oo maanta u diyaarka ah inuu noloshiisa ku bedelo Qur-aan, uu yidhahdo: "Horta Qur-aanku siduu igu yidhi noloshan ugu dhex noolow, siduu Qur-aanku ii tarbiyadeynaya?" Waxaan la wadaagayaa oo rabaa inuu bal eego sideebaad yani labiskaaga maanta haddaad aroos tegaysid sibaad u labisataa, maalintaad arooska tahay qaab baad u labisataa, maalinka aad shir cid gaara la tegaysa sibaad u labisataa. Yani Soomaalidu waa tii hore ugu mahmahday: "Hugaaguna uu kula baryo tagaa, hugaaguna uu kula baryo tagaa." Haddaad adigoo baahan oo gaajoonaya suudh xidhato, dee lagu odhan maayo ninkaas uu baktiyaya, lacagtuu suudhka siistay muxuu siisan waayey baa la odhanaya cunto. Haddii adiga oo dharagsan oo aada u lacag haysta aada maryo jeexjeexan iyo kaba goog aan xidhatidna, baahida lacagtu haysta baahidu iskaga tiri lahaa bay yidhaahdaan Soomaalidu, iyo hugaaguna uu kula baryo tagaa waa talayidhi. Fa idan sidaas aawadeed buu huga aada xidhan tahay na muhiim u yahay, maadaamu jirhkaaga iyo qalbigaagu isku xidhan yihiin, oo markasta oo qalbigaagu wanaagsanaado ay ka dhigan tahay inuu jirhkaaguna wanaagsanaanayo, sida xadiiska Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: "Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, waidaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu, alaa wahiya alqalb." Jidhka waxaa ku jirta waslad, wasladaasi hadday fiicnaato jirhkao dhan uu fiicnaanayaa, haddii wasladaasi ay xumaatana jirhkao dhan uu xumaanaya. Faidan maadaamay isku xidhan yihiin jirhka iyo qalbiga, Ilahi subxana watacaala jirhka wixii lagu qurxin lahaa iyo qalbiga wixii lagu qurxin lahaa labadiiba Rabbi subxana wataala uu ina siiyey. Fa idan markaasi haddaba aan daadegno ubucda barnaamijkeena ee qodob qodob baan rabaa inaan u qaado. Waxaan kasoo bilaabaynaa marka aad joogtid gurigaaga, sideed u labisanaysaa? Khaasatan wuxuu aada mawduucayga ugu sii khuseeyaa weliba gaar ahaan inagoo labada dhinacba eegi doonaa dumarka. Weliba markaad gurigaaga joogtid, sidee ayaad u labisanaysaa? Gurigaaga markaad joogtid waxaad u qeybsan tahay saddex qaybood markaad gurigaaga dhex joogtid. Kow, imaa inaad la joogtid maxaarimtaada qaar ka mid a, aabbaha, hooyada, sawjkaaga, sodogaaga, gabdhaha aad maxay ahayday, dumar aad isla tihidiin. Imaa inaad dadkaasi qaar kamida ayaad la joogtaa. Sidoo kale nin markuu yahay uu guriga isaguna joogo, de imaa sawjadiisu la joogaa, imaa isaguna reerkooda, aabihii, hooyadii, walaalihii, dadkaa kaloo guriga jooga. Fa idan sidee buu markaa noqonaya labisku, khaasatan dumarka? Markaad la joogtid gurigeena, guriga aad joogtid ee intanoo qofki kula joogaan, example aabaha iyo walaalada iyo sodoga markay joogaan, qaab aad u labisanaysaa jira. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaab, waxaa lagaa rabaa sida Allah subxaana watacaala uu Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum wallahu khabiirun bima yasnacuun." Uu ragga kula hadlaayo: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim", ragga inay laabaan aragooda, oo ah markay banaanka u socdaan iyo sidoo kale markay gurigooda dhex joogaan, haddii cid kale oo maxaarimta, yani dad kale, dumar kale ay gurigii, dee marka qaar Soomaali haddaan iska nahay, wax laga yaabaa gurigii inay joogaan hablo gabadha ehelkeeda ah oo maxayda caawinaya, ama cid kale oo ilmaadeerada kale, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan isnahay dad ishaya oo isku rarana oo isla nool nool, inaad markaad gurigaagii soo gashidna indhahaaga laabtid, haddaanay xaaskaagii adigoo keliya aydan hayn, carruurtaadii keliya oo cid kale idin weheliso. Haddii aad banaanka joogtidna waa amar Ilahay subxana taala kusiinaya inaad indhahaaga laabtid, taasoo la leeyahay ha raacraacin dadka ceebahooda, ha egeegin, iyo sidoo kale waxyaaba indhahaaga aan u fiicnayn si aan indhahaaga ugu dhicin oo dembi indhahaaga ugu dhicin. Ilaalinu Allah subxana taala indhahaaga ku ilaalinayo. Haweenkii markaa usoo jeestay, Ilahi subxana taala wuxuu leeyahay fi suurati Nuur aayadda 31: Waqul lilmu'minaati, Nabi Maxamed sal alay slam, waxaad ku tirahdaa haweenka mu'minaadka, yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna. Okay, kasoo gudub intaa hore dhan hay, ilaa maa dahara minha kasoo gudub, waliyadribna bikhumurihina. Halkan raba inaan taga ayaan doonaya. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa libuculatihinna. Marka haddaba ilaa libuculatihinna, ragga iyagoo qaba ee xaaska yihiin soo dhaf, aw aabaa'ihina. Haddaba waayo waxaan rabaa qaybta hore inaan si gaara iyada isku dul taagno, laakiin qodobkeena koobaad oo ah, haddii guriga aad joogtid, aabbaha ama sodogaaga, walaalada ay joogaan, sideed u labisanaysaa? Ma mareero maxay haday rifrifan ama qaaqaawan? Ma timahood mar walba banaysato? Timahaaga hadduu arko aabaha ama walaalka, maafi mushkil, wax dhibaatay kuma jirto, lianna huwa waa muxramkaaga, maba ku geeyo, waa walaalkaaga, waa aabahaaga. Laakiin yacni qurux ahaan waxaa jirta wax loogu talagalay sawjkaaga inuu qurux gaara uu arko, iyo wax loogu talagalay inaanay yacnihii isaga u gaar ah sidoo kale, iyo wax loogu talagalay inay isla wadaagaan dadka kale ee muxaarimtaada ah, aabaha, walaaladaayoo kale. Idan markaad dad gurigaaga joogtid oo walaalada kula joogaan, waxaa kuu fiican shalmad iyo maxay haday diracaaga ama baatise loo yaqaano kolba iyo maryahaaga caadiga, adigu dharkaaga fiican ee nadiifta ah inaad xidhatid. Qoortaada hadday muuqato, maafi mushkil, wax xujaaya wax dambi kuma lihi. Waajib maaha inaad sodogaa joogo xijaab weyn xidhnaatid, maxay heday cabaayada badan xidhnaatid. Maryahaaga caadi baad ka dhigan kartaa. Marka markuu aabaha iyo sawjka, aabihii, odaygaaga aabihii ama sodogaaga, wiilasha uu sawjkaagu dhalay ee edada u tahay ama aynu dhahno inagu aayada ama hooyada u nahay, walaaladaada, inamada walaalahaaga ay dhaleen, inamada hablaha aad walaalahatin dhaleen, intaasoo dhan isku wada xukun bay yihiin. Sidoo kale waxaa soo raaca rag la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ragga aan dumarka cawradooda eegin, yacnihii aan rag lagu tirin ragnimada, aw rijaal aw taabiciina gayri uli lirba, kuwa maxay haday la raaciyay kuwaas ee aan wax dana ka gelin dumarka, gayri ulil irba, yani wax baahiya oo dumareedba aanay haynin totalis. Rag dumarka, rag dee nin wey, laakiin aan ninnimadii nineed ku jirin oo dumarka lagu tiriyo, wax baahi yani nineed aanay haynin, kuwaasoo kale marka joogan iyagana wax xijaaba kama xiranaysid. Sidoo kale ilmaha yar, aw idifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, caruurta yar, inamada yaryar ee aan kala garanahaynin gabadha cawra maxaa u ah maxaanu ahayn, aan kala garanahaynba. Laakiin hadduu ilmaha yari isagoo hadduu doono aanu qaangaarin baa laga yaaba mararka qaar inuu garanaya waxaan inay cawradaadi tahay oo xubnahaaga uu kala sifayn karo, oo laga yaaba hadhow talo ku arko adigoo labisanaya, dabeetana intuu kaa baxo u tago aabihii ama cid kale intuu tago yidhahdo hiblaayo xubnaheeda jirku saaya saaya saasa sahay, uu ku kala sifayn karo baa suurtagala. Idan markaasoo kale ilmahaasi maadaama kala garanaya cawrada, uu xubnahaaga kala sheegi karo, inaad kaasoo kale waxaa muhiim ah inaad ka xijaabanaysid, maadaama because shardiga ku xidhan waxaan aladiina lam yadharuu, waa kuwa aanay u muuqanin cawrada nisaa dumarku, aw idifli aladiina lam, wax laga yaabaa inama yaro fara badan taa waa ilmo yar, laakiin ilmahan yar uu kala garanayo taas iyo taas iyo taas. Iminkana xaalad waxaan joognaa dee yar iyo weynba miidiyaha lagu wada jiro, wax fara badan ilmahaad adigu ilmo u haysataa uu garanayo. Intaa markaan kasoo gudbo, dadkaasi qaabkaasaad ula macaamilaysaa ama u xijaabanaysaa, waayahay, ama iskugu asturaysaa. Waxaa soo hadhay zawjkaaga. Zawjkaagu kuwanuu ku jira ilaa libucuulatihina, quruxdooda dumarku yay soo bandhigin ilaa iyo ciddan mooyaane oo ah ilaa libucuulatihina, oo ah raggooda. Zawjkaaga Ilahi subxana wataala wuxuu ku yiri: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxaad tihidiin qurux, waxa u tihidiin hu asif, hunna libaasun lakum, idinku waxa u tihidiin ragga hu, iyaguna libaas bay idin yihiin oo ragguna idinka waxay idin yihiin hu. Fa idan micnaha ku jira waa micno aada u ballaadhan, oo sida maxay hayde maryuhu ay kuu asturaan, sida ay maryuhu kuu qariyaan, sida ay maryuhu kuu ilaaliyaan, waxaasoo dhan ayuu sawjkaaguna kuu yahay. Sidoo kalena sida aanay maryahaaga waxba cidi kaaga xigin ee maryahaagu jirhkaaga u arkaan, jirhkaaga oo dhan maryahani cidda xidhan ay u og yihiin, yani u arkayaan oo kale ayuu sawjkaagana kuu arkaya, yani macnahaasoo kalena uu ku jira, waa majaaz. Fa idan taasna waa taa. Idan markaad haddaba haweene tahay eed gurigaaga joogtid, waxaad u baahan tahay irtaax. Gurigaagii baad joogtaa. Allah subxaana watacaala wuxuu ku yidhi marka koobaadba laba shardiba halkan yaala. Kow, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, gabdhaha xaq laabaan aragooda, wayaxfadna furuujahunna, hana Ilaaliyaan oo ha xifdiyaan furuujtooda. Walaa yubdiina ziinatahunna, aragooda ha laabaan oo farjigoodana ha qariyaan. Sidoo kalena hee ziinadooda yayna muujinin. Waa labadaa shardi: indhahaaga laabo xifdi, farjigaagana xifdi. Lambar laba, ziinadaada ilaali oo ha soo bandhigin. Keliya wixii muuqda oo ah weji iyo kaf mooyaane, gacmahoo kale. Qoortoodana ha raaraaciyaan khimaarka oo ha ku laabantaana oo sharxigu nagu tegi doonaa qaybta labaad. Laakiin yay sidan u sameynayaan? Keliyaata sawjkooda iyo cintii soo hadhay. Faidan sawjkaaga waa kaan sheegna. Haddaba dadka kale ee kula nool ee gurigaaga jooga, hadday maxaariimtaada yihiinna, waa kuwaas. Dumarka oo kale haddaba ayaa imanaya. Dumarku maxay jirkaaga ka arki karaan? Dumarku jirkaaga maxay ka arki karaan? Awid nisaaihina, dumarku waxay jirkaaga arki karaan inta ay maxaarimtaadan ah aabbaha iyo walaalada ay arkayaan. Maacada wixii intaa kasoo hadhay waa maya. Ama ha noqoto xubnahaaga hoose ama meelo kale ha noqoto, laakiin wixii ay macquul tahay inay arkaan aabaha iyo walaalada unbay arkaan. Timahaaga oo kale hadday gabadha aragto ama ay kuu shaqaynayso timahaaga ay aragto, maafi mushkil. Laakiin xubnahaaga daakhilka ee hoose haddii aanay gabadhaasi ahayn dhakhtarad ilaalinaysa, yani aad wey yani de dhakhtarad ku daweynaysa, sidoo kale nin aanu ahayn dhakhtar oo ku daweynaya aanay ahayn, ma arki karto bidaruura inay timaado mooyane. Laana qaacida fiqhi waxtada addaruura tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay banaysaa waxyaabaha maxduuraadka la xarimay. Faidan haddaanay daruura imanin, gabadhu ma arki karto cawradaada. Wax kastoo cawro loo yaqaano ma arki karto. Taas wey. Gurigaaga markaa joogtay haddaba sida ugu quruxda badan u labiso, maryaha aad jeceshahay xidho, khaasatan markaana yacni meela aad qarinayso ehelkaaga aad ka qarinayso aanay ehelkaaga joogin ee aad adiga sawjkaaga oo kale iska tihidin amaba aad keligaa tahay, marada naftaadu jeceshahay ku labiso. Cadarka aad adduunka ugu jeceshahay soo qaado, isku buufi. Timahaaga qaab alla qaabka doonto uga shaqee, usoo bandhig, u kala dhigdhig sidaa doonta yeel. Maasha Allah, allahuma baarik, sidaad rabto ka samee. Sawjkaaga markuu kula joogo, haddii Allah subxana taala sawjka kugu arsaaqay, sidaad naftaada u arkaysid ayuu isagan iyo adiguna aad isku tihidiin. Iyana alxamdulilah, Ilahay isukii barakeey. Maxaa intaa kasoo hadhadaba? Baahi baa kugu timid, banaankaad u baxaysaa. Markaad adu banaanka u baxaysid, sidee baad u labisanaysaa? Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi markaad banaanka tegaysid, kow horta indhahaaga laab, indhahaaga laab oo cidda ka ajaanibta ragga indhaha ku taagtaagin, macaasida dibadda taala indhaha ku taagtaagin. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, indhahooda ha laabaan. Sida raggaba loo amray indhahooda inay laabaan oy qariyaan, daboolaan. Maaha inaad adigoo indhaha isku haysta soconaysid, la, laakiin inaad wixii macaasid iyo dembi kugu keenaya indhaha ka qarsatid. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici raximahullahu caleyh raxmatan waasica baa maalin maalmaha kamid a isagoo la jooga macalinkiisa cashar dhiganaya ayuu macalinkiisa kasoo yara fasax qaatay. Kadibna dhexda markuu sii socdo baa wuxuu arkay haweeney marada kor yaro qaaday, kubkeeda uu yaro muuqdo ayay ishu kaga dhacdo. Mar labaad ma eegin, laakiin ishii dee qadar tahayd. Laakiin nabigu lahaa isha koobaad hadday dhacdo adigu ma maamushid, laakiin isha labaad adigu maamusha. Ishii koobaad baa kaga dhacday, indhiibuu dadna isku laaba. Uu tegay, markuu casharkiisii ku noqday ayuu xifdigiiba ka tegay. Wax fiicanba uu xifdiy waay. Kadibna maxaad samaysay buuri, maxaad dembiyaad gashay, maxaad soo samaysay buuri. Macalinkiisa baa Shaafici weydiiyey, Imaamu Shaafici. Markaasuu ku yiri macalimkaygiiyow, garan maayo waxaan sameeyey ilaa iyo in aan markaan wadada sii socday gabadhaas arkay, halkaas intiibu uga sheekay. Faydantii baa lagaa jaraya buuri. Bal adigu maanta waxaad isweydiisaa markaad baxaysid inteebaad sii eegtaa waxyaabo wada khalada. Waxaa taa lamida maanta social mediaha aynu ku jirno, inteebaad eegtaa wax fara badan oo ay ahayd indhahaaga inaad ka laabtid, oo ama qof cawradiisii ah ama waxaan kuuba qalmaynin ah lagu indhaha laab lagu leeyahay. Ama waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, waxaa ku jira fawaaid fara badan. Ma ahayn adiga lagu controlayo indhahaaga la xidhxidhayo keliya, laakiin laba faa'iido oo muhiima oo ku jiraan kuula wadaagaya. Kow, in indhahaagan waxay arkaan qalbiga u gudbiyaan. Fa idan haddaad wax yani kaa nixiya aad aragtid ood wax walba indhahaasaa markaad ugu taagtid, waxa laga yaaba waxyaaba kaa nixiya oo jidhkaaga gudaha saameyn ku yeesha ood odhanaysa ah alla maxaanu arkay, inaad arki kartid indhow kaaga dhacdo. Faidan si aanu qalbigaagaas waxyaaba u arkay aanu u diidin oonu qalbiga dhaawac kaaga soo gaarin, marka horeba indhahaaga ka taxadir. Yani dembigu qalbiguu saameeyaa. Dhaawacyaad aragtay oo indhahaaga iska furan baad dhaawac aragtay, waxbaad aragtay wax qalbigu diidayo.
Isla markiiba qalbigaagii buu saameynaya. Faidan Ilaahay subxana wataala isagaa danteena yaqaanaa, inooga aqoon badan nafteena, isagoo dhaawacyada qalbigeena ilaalinaya buu Ilaahay wuxuu kuleeyahay marka horeba indhahaaga laab. Kow, faa'iidada labaad ee kugu jirta waxay tahay, markaad indhahaaga mar walba ay yihiin kuwo furan oo taagan oo meel walba saad haysid, waxaa laga yaabaa adigoo wadada maraya inuu ilmo yar finiin iska soo tuuro ama dhagax iska soo tuuro, deetana isha kaaga dhaco, ila indhahaaga waa kuwa mar walba iska furan, dabeetna uu wiilka wax kaa yeelayo. Idan lilcaafiya, caafimaadkaaga jasadka ee banaanka iyo caafimaadkaaga qalbigaba waxaa ku jira indhahaaga inay kuu laabmaan. Maha muhiim, yani maaha inaad u aragtid in lagu xabisay, laakiin inaad u aragtid dantaada inay ku jirto. Waayahay, oo kulamaa indhahaaga yani aad iska laabato ood adigu naftaada ku mashquusho, waa kulamaa siqa nafsiya aad dareemaysa, yani kalsooni nafeed oo gudahaaga aad dareemaysid ood adigu naftaada ku mashquulsantay. Laakiin markastood indhahaaga banaanka geysood dadka kale xaggooda geysid, waa kulamaa aad iska mashquusho. Sidoo kale waxaa laga rabaa markaas inaad markaad baxaysid, Ilahi subxana wataala sidoo aayadan waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud, waa aayatulxijaab aayadan. Waxaa laga rabaa markaad baxaysid, like gurigaaga markaad joogtay oo kale, inaad xidhnayd dirac yaroo iska furan ama mara yaroo surwaal yar iyo shaar yar iska xidhnayd, ama mara yacni jirkaaga si qurux badan aad ugu yacni ugu daawanaysid inaad xidhnayd. Idan markaad dabadda u baxaysid, waxaa laga rabaa markaa inaad maro dhammaystiran xidhatid. Marka koobaad maro qoortaada ilaa jirkaaga cagahaaga joogta. Lambar laba, Ilahay wuxuu yidhi waliyadribna bikhumurihina calaa juyubihina, khamaarkooda ha qaadaan oo ha dhigaan maxay laabtooda, halkan sadrigooda, madaxa intaad masarka khamaarkaa kusoo xidhid inaad ilaa laabtaada ku xidhid. Markaad taa samaysid eed ku xidhid, maha micnaheed inaad toob iyo sheelad kaliya ta xidhanaysid, ee haddana inaad jalbaab aad kasii dul xidhatid, sida aan ugu tegino suuradda kale ee fi suurati Axzaab. Allah subxana watacaala Ilaahay ku leeyahay nabiga: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiina yudniina calayhina. Waxaad Nebi Maxamedow amarta ku tiraahdaa haweenkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka muminiinta o dhan, yudniina ha raariciyeen, calayhina korkooda, min jalaabiibihina jilbaabyadooda. Jilbaab marka waxa weyaan marada aad hoosaad xiran tahay marada kasii sareysa, marada ka sareysa. Ma odhanaysid cabaayad markaad xirtid keliya ama toob sheelada khamaarkan dusha ka wati waan xijaab, waad asturan tahay, mastuur baa tahay. Laakiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dii kale ee dusha kasii xiranaysay ayaa maqan. Marka kaasaad ku daraysaa. Haddaba maxay tahay iyadana xikmadda halkaasi kusii jirta inaad samaysid? Laba arrimood. Midda koobaad, Allah subxana taala waa ka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi daalika adnaa an yucrafna, arrinkaas waa u dhow in la garto. Oo see loo garanaya? In lagu garto inaad tahay gabadh muxsinad ah, gabadh aan fawaaxish u soconin, gabadh aan dembi doon ahayn, gabadh rabbigeeda adeecsan oo qaanatada inaad tahay. An yucrafna, kadibna marka lagu garto falaa yudayn, aan lagu dhibahayno ninka waalan iyo kamiirka qaba ee shaydaanku soo diri lahaaba inay kaa tagaan, dhahdaan war qofkan waa qof Ilaahay u socda xaggiisa, ka taga, oo aan lagu dhibin. Sidoo kale waxaa ku jirta adiga laftarkaagu ilaalin jirhkaagood ilaashatay ood ka ilaalisay dhibaatooyinka iyo qoraxaha iyo dhibaatooyinka dhacaya, oo caafimaadkii jirhkaaga aad ilaalisay iyo caafimaadka qalbigaaga. Sababtoo ah markaad xiran tahay maro yar oo kugu dhegan oo jirhkaaga sawiraysa, si kastood ay jirkaas maradaas u asturto, u qurux badan tahay oo jirhkaaga ay usoo wada saartay oo istilkaaga u labisan yahay, lagu wow, maasha Allah, labiskaaga uu sareeya. Runta marka laga hadlo, waxaad ogtahay gudahaaga haddii aad hadalka kasoo baxaya dhegaysato, inaad markaad aragtid gabadh kale oo si sharaf, si aada u qurux badan u xijaaban, inaad adiguna jeclaan lahayd saas kale u xijaabatid, oo aad ogtahay xijaabkan xijaab kasii fiican inuu jiro ee aanu hayn kalan kii xijaabna. Gudahaaga qalbigaad ka dalbsa. Idan markaad si fiican u xijaabatid ee xijaabkaaga uu kamid yahay, waxaad qaadaysaa kalsooni nafsiyan oo dhammaystirana, kalsooni ah adiga iyo rabbiga inaad isku xidhan tihiin, adiga rabbiga inaan cid idin dhexaynin, qof rabbigeed ku xidhan tahay. Waa marka xijaabka aad u xidhatay rabbilcaalamiin ee aanaad u xidhanin banaankaad u baxaysaa, isku sii qari, dadka iskaga qari, yaan lagu garanin, dadka iskaga qari aad u xidhanaysa. Laakiin adnaa an yucrafna kaynu inagu xidhanaa waa yaan lagu garanin, laakiin Ilahay wuxuu ihi adnaa an yucrafna, kaasaa u dhow in lagu garto. Adna waxaad leedahay yaan lay garan. Waa laba hadalo iska hor imanaya. In lagu garto daraaddeed baad xijaabka Ilaahay kuu leeyahay u xidho oo lagaa beedho oo laguu garto inaad tahay muxsinad. Adigu se haddaad u xidhato inaan lagu garanin ee aad wax soo samaysid, dhibka xijaabka dembigiisa iyo dembiga dadkaba waad qaadanaysaa. Fa idan taasna waa markaad banaankii u baxaysay saad u xijaabinaysay. Walaalo, jirka aad yacnihii ku baxayso ee aa lagu leeyahay astur maahan midaad adigu iibsatay, waa mid Rabbi subxaana watacaala uu sidan kuu qoray, kuu qorqoray, kuu dhigdhigay, kuu kala dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaan u abuurnay sidii ugu dhamayska tirnayd. Adigoon adduunyada gebigeedaba joogin oo ka maqan, Allaha intuu ku abuuray Raximka hooyada kugu soo abuuray, kadibna kusoo barbaariyey, kugu soo dhex koriyey makaan saddex madow leh, saddex madow, fii dulumaatin thalaas, raximkii hooyada madow, calooshiioo madow, madheertiioo madow, intaasoo madow intuu Allah kugu soo dhex noolay, oxygen iyadoon cidi ku siinin uu kuugu dhexgeeyey, oxygentii uu kugu soo siiyey, cunto iyadoon inta cidi qaaday aanay kusoo siinin, Allah intuu cuntada qaaday kusoo siiyey. Allaha dabeetana si yaroo dhib yar adduunka haddana kuu keenay, haddana wahadaynaahu najdayn, kugu hanuuniyey sidii aad u jaqi lahayd naaskii hooyada eed u kori lahayd, haddana kugu hanuuniyey sidaad markaad gaajooto gaajadaada u cabiri lahayd. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay sidanaa dantaadu ku jirtaaye yeel. Allahanaa sidan kuu qorsheeyey, maaha qorshe uu qof kale oo bani aadami kuu dhigayo. Allaha qaabkaasi kuu soo nooleeyey ee candhuuf, yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum. Allaha sidaa kuu soo sugay, wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Allaha intaas ee candhuuftaas ee haddana nudfa min turaab, ciiddii aabay naga abuuray, haddana nudfo ka abuuray, haddana calaqa ka abuuray, haddana mudqa, haddana mukhallaqa, haddana makaankii kugu soo sugay saddexda madow lahaaya, fii dulumaatin salaas aan kuu sharxay. Allahaasaa ku yidhi markuu kusoo gaarsiiyey xilligii qaanganimada, sidaa u labiso, sidaasaan raalli ka ahaya u labiso. Tusaalaan ku siinaya, hadduu maanta qof intuu lacag kuu keeno fara badan kulada hoo lacagtan qaado oo hal arrin ii samee, hore hor aad ugu sameyn lahayd lacagtaan aad u baahan tahay. Bal imaajin rabbigaaga raxmaanka ee adiga ku jecel ee sidaa wanaagsan ee quruxda badan, ee haddii lagu leeyahay waad dheertay isagu ku dheeraysiiyey, ee haddii lagu dhahdo aad buu midabkaagu qurux baday midabkaa kuu sameeyey, ee haddii lagu leeyahay yacni eed isku qushuucsan tahay sidan kaa dhigay, wuxuu ku leeyahay sidanaan aniguna raalli ku ahay oon adiga raalli kaaga haya samee. Haddaa taa ka waran, maya, anigu saa raalli kuma ihi. Haddana dabeetana markaa taa raalli kuma ihi, gebigaaga dhanba uu ku qallibo, sidanaa tahay baa kaa dhigo. Waayo Ilaahay wuxuu lahaa miyaanan awoodin inaan si kale idin abuurnaba, si kale inaan idin abuurno, khalqan aakhar idinka dhigno, calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fii maa laa taclamuun. Miyaanan awoodin inaan khalqi kale idinka dhigno, wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, waxaydan idinku garanayn been laydinka abuuro, idinkana khalqi kale lagu bedelo. Ilahay waa awooda adigana intuu ku tirtiro qof kale kugu bedelo. Fa idan Allahaga jeceshahay ee markaad gaajoonaysid eed waxba wadataa, Ilaahayow waan gaajoonayaa waxisii. Allahaaga marka aad xanuunsanaysa aad tirahdid Ilaahayow icaafi, ee haddana ku caafiya. Allahaaga markaad habowsan tahay taa Ilaahayow habowga iga bi ee ku yacni Allahaaga markaad shida ku haysa aad ku cararto, markanaad caafimaadka qabtana wuxuu kaa mudan yahay wax kasta oo wanaagsan inaad tirahdid samcan wadaa. Ilaahayna subxana watacaala fii suurati Axzaab wuxuuna leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma ahaanin qof mumina iyo qof iyo gabadh muuminada toona Ilaahay iyo rasuulku sidaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, doorasha uma ahaanin, min amrihim, arrinka ay go'aamiyeen. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkii caasiya Ilahay rasuulkiisna dalaala cad buu ku sugay. Miyaad doonaysaa maanta inaad luntid? Miyaad rabtaa maanta inta badweyn lagugu dhex tuuray lagaaga tago? Waa maya. Idan kaalay oo adeec Ilaahay subxaana watacaala, walaalo, noloshaadu ha qurux badato. Fa idan labiska dhabta ee Ilaahay kaa raba kuley sidaas saa yeel, maanta waa kaas. Kusoo gudub haddana, waayo rabbigaaga subxaana watacaala haddaba markaad la kulmaysid isagana sidee baad ula kulmaysaa? Intaasi waa gurigii iyo dabadii iyo sawjkii waynu ka nimidnay. Waxaa inoo hadhay hee khaaliqa aada u cararta maalin walba, khaaliqa aad mar walba wax weydiisatid. Sidee adigaabaad wax weydiisataa? Adigoo qaawan, adigoo taagan, adigoo jiifa, adigoo fadhiya, weli inta aad soo dhaqaaqday oo aad soo meydhatay oo aad soo cadarisay oo aad soo labisatay labiskaad ugu jeclayd ood meel qurux badanna diyaarsatay, ma fadhiisatay oo ma tiri maanta waxaan rabaa Ilaahay inaan la faqo? Weli Ilaahay ma u labisatay? Waa laga yaaba inaad aroos u labisato, waa laga yaaba inaad saaxiibada u labisato, waa laga yaaba inaad sawjkaaga u labisato, waa laga yaaba inaad u labisato jaarka. Waxaad aragtaa marka lagu qof baa inagu soo socda guriga, Allah la unsi naga shida, waa la soo socdaa, dhaqsada dhaqsada guriga inaga hagaajiya. Laakiin maxaynu ilownay khaaliqa almakhluuq, Allihii adigan dhan ku qurxiyey, inaa intaad u labiso tirahda Ilahu adaan maanta ku labistay, mar walbana u labisatid. Ilaahay wuxuuna leeyahay bale inaan u labisana daaye. Marka aynu Ilaahay u tegayno maalin kasta shan jeer baad Ilaahay la kulantaa, haddaanad ka badanin oona sunayaalba ku darin. Shantaa jeer markaad Ilaahay u tegaysid, horta qaab nooceeyaad Ilaahay ugu tagtaa? Weli ma isweydiis adigoo sidee u eeg baad Ilaahay u tagtaa markaad la kulmaysid? Inta badan inagoo kijada joognaa oo maxay heeday aad diracaagu qooshkii leeyahay oo halkan tafta ilmihii yaraa sii jiitay oo hadduu doono diracu dhan ka jeexan yahay Oo aad kala kacsan tahay baad inta badan Ilahay hor istaagta tira wantaad wax soo taagda ka timaada. Salaadaheenu waxyaabahay khushuucda la yeelan waayaan waxaa kamid ah labiskaa xun eenu Rabbi la hor istaagayno, waayo marka horeba Ilaahay baa waxaynu ku qaabilnay wax fool xun. Ilaahayna waa jamiil, jamiilkana uu jecel, qurux uu badan yahay Ilaahay, quruxna uu jecel yahay, laakiin adigu intii kumaad qaabilin, cala cakas baan ku qaabil. Markaasaan leyna Ilaahayo waxna si adigoo uskag weyn oo Ilahay nimcadu ku siiya aad dafiraysid, laakiin nimcada aad cid kale usoo bandhigtid oo markaad cid kale iska dhaadhicinaysidna dahabkii xarasnaad usoo xidhanaysid oo si dadkaad soo xidhanaysid. Ilahay isagoo kula hadlaya daba wuxuu ku yidhi: "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Reer bani Aadamow, qaata quruxdiina cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaa, salaad kasta markaad galaysaan quruxdiina qaata. Idan quruxdaadii ma qaadatay oo ah markaad Rabbi hortagaysaad tukanaysid, ma isqurxisay? Ma leedahay mara kuu gaar ah iyo goob yaro kuu gaaro markaad rabti inaad tukatada dharkii salaada, this time salaad weeyaan, waan labisanaya, dabeetnaad xidhatid, iyo goorar gaara oo intaad labisatid Ilaahay lasoo sheekeysatid ood Ilahay lasoo kulantid? Waad jeceshahay inaad isbedeshid, waad jeceshahay inaad Ilahay la faqdid. Marka qaar waxa laga yaabaa tadan anigu waan ducaystaa ducaystaa, laakiin ducadeeda lama aqbalo. Bal maanta ducadii wax ka bedel, adigu labiso, cadar badan isku shub, Ilaahay ku caabud meel yaroo qurux badan ood cadarisay, kadibna arrimahaago dhan u sheeg. Markuu ku dhaad banaankaad u baxaysidna sidan uu ku yidhi u labiso, usii labiso. Walaalo, Qur-aanku waxa uu ina baray, Qur-aanku wuxuu ii baray saan u labisan lahaa haddaan isaga la kulmayo, haddaan gurigayga joogo iyo haddii aan dabadda u baxayo oo aan adeegyo kala doonanayo. Isweydii markasta labiskana kay ku haboonaa kaama yahay. Markaad Ilahay la kulmayso dharkaaga eeg, intaad hor istaag waxtaada dharkan xidhanahay, dharkan Rabbi jalla wacalaa weyn ku qaabili lahaa, ku hor istaagi lahaa ee uu igu qaabili lahaa. Ilaa markaad salaada istaagto waad baryootamaysaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin." Waad ammaanaysaa: "Iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim" baad leedahay. Waxbaad soo weydiisanaysaa intaad soo imatid. Idan dharkii u qalmaayay in jalla wacalaa lagu hor istaaga inaad xidhanta isweydii. Gurigaaga markaad joogtid dharkaad xidhan tahay isweydii. Ha xijaabnaanin, xijaab weyn ha ku dadnaan haddaan muxaarimin kula joogin. Iska dhig xijaabka, heeryada iska dhig, isqurxi, islabis, dhar xidho fiican. Markaad banaanka u baxaysana ma xijaabanahay oo sidii saxda ahayd ma u xijaabanahay? Oo Ilaahay wuxuu igu yidhi xijaabkaa xidhay, ma waxaan leeyahay wallahi xidhan kari maayo, waa cadceed kuleyl, walaalo, wuu igu culus yahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amra. Aayadaas markay soo degtay hore xijaabka aan kasoo sheekayna suuratu Mu'minuun, waxay tiri Ummuna Caaisha, markay soo degtay waxaan waa barisanay dumarkii Ansaareed oo la moodo tuki madow, yacni sii jeeda soo jeedaan la kala garanahayn. Idan quruxdaada waxay ku jirtaa banaankana iska xijaab markaad joogtid, gudahana isku qurxi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay intaad dhegeysanayseen. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.